Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaa ku sharxi doonaa sida loo sameeyo muuqaalada wacdiga ah.
Nebi Maxamed nebi buu ahaa oo rasuul.
Sida kan iyo kan, kuwaasoo ku jira laptop ama telefoon. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, follow dheh ciwaankan, sidoo kale like saar, siina share garee.
Bismillah. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay new project. Markaa saa u dhufatid, waxaa kusoo baxaya fiidyada gallerygaaga ku jira. Waxaana soo dooranaysaa muuqaalka ay rabtay inaad gelisid laptopka. Hadda waxaan soo dooranaa muuqaalka shiiqan. Markaad soo gelisid wadaadka, waxaa lagaa u baahan yahay inaad soo gelisid laptop green screen ah ama telefoon ama TV. Waxaan soo gashanaynaa hadda laptop green screen ah. Overlay ayaa ku dhufanayna. Waxaan kusoo dhufanayna meesha ku qoran tahay an overlay. Markaa soo ku dhufatid, waxaa soo gashanayaa laptop green screen ah. Hadda waxaan soo dooranaynaa laptop green screen ah. Markaa soo gashatid, waxaa ku dhufanaysaa laptopka hadda aad soo gashatay, waana weynaynaysaa ilaa uu meesha kala ekaanayo. Markaad leekaysiisid meesha, waxaa goobaysaa meel ay ku qoran tahay remove BG. Markaa saa ku dhufatid, waxaa kusoo baxaya saddex option. Waxaana ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay chroma key. Markaa saa ku dhufatid, waxaad calaamadan dul saaraysaa meesha greenka ah. Markaad dul saarid, calaamadan ayaa geynaysaa ilaa iyo 70, shadowgana waxaa geynaysaa 100. Markaa geysid, waxaa ku dhufanaysaa kii ugu horreeyey ee ahaa kii shiikha. Markaa geysid, waa yaranaysaa ilaa uu shaashada kala ekaanayo. Hadda aan isla fiirino sida uu ku soo baxay. Haddaba muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku saabsan yahay.